Kulankan shir guddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo uu hogaaminaya duqa magaaladaasi ayaa lagaga wada hadlay sidii xal looga gaadhi lahaa xeerka qeexaya cashuuraha ay dib ugu soo celiso dowladda dhexe dowladaha hoose ee dalka. Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa hore cabashooyin xoog looga muujiyey xeerkaasi oo ay sheegeen inuu gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood siinayo sadbursimo weyn, loona baahan yahay sidii wax ka bedel iyo kaabis loogu samayn lahaa xeerkaasi. Inkasta oo uu xeerkan hadda hor yaallo golaha wakiilada iyadoo wax kabedel lagu sameeyey, haddana kulankan oo aan warbaahinta loo ogolayn ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahiyey Maxamed Yuusuf Muraad, duqa magaalada Burco, oo ka hadlayay waxyaabihii ay ka wada hadleen shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Xeerka la yidhaha xeer 23 ama xeer 12 in muddo cabashadiisu joogtay meelaha qaarkood oo gobollada qaarkood ama degmooyinka qaarkood ka cabanayeen. Sidaa awgeed madaxweynaha qaranka ugu mahadnaqaynayo ciddii kale soo abaabushay, hadday tahay wasaaradda daakhiliga iyo haddii ay tahay maaragtay guddigii loo xil saaray ee dib u eegista xeerka cabashadu ka timi, guddoomiyaha guddida Balaaki, xildhibaan Balaaki iyo raggii kale xeerkaa soo diyaariyeen, ayagana waa mahadnaqayna. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaanu ku hurgallo cabatankii xeerka aan ka keennay oo maanta golaha wakiilada hor yaalla iyo wixii laga beddelay oo aan dhowr jeer iska aragnay maayarada dalka, wasaaradda daakhiliga iyo dhammaan wasaaradaha shaqadu naga dhexayso. Guddoomiyaha waa la kulannay, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada oo iminkana gacanta ku arrimaha gudaha iyo nabadgelyada oo iminkana gacanta ku haysa xeerka Balaaki. Xildhibaankuna waa nala fadhiyey, xildhibaano kalena waa nala joogeen. Waxaanu ka cabanaynay horaan yaan u soo gudbinay, qoraalle waa ku gudbinay, ayaguna dee gacantaa lagu hayaa xeerkii, amendmentna waa lagu samaynayaa. Waxay noo ballan qaadeen dee inaanu annagu gobollada kalena wax ma dheerin, degmooyinka kalena wax ma dheerin. Hawl kale oo soo kordhayna way jirtaa oo aan madaxweynaha qaranka ugu mahadnaqayno oo ah lacagayo ka maqnaa dowladaha hoose ee Somaliland dhammaantood oo dib loogu soo celiyey, muxuu ahaayey, gacanta dowladda hoose dib loogu soo celiyey, taana qaybinteedii ay u taallo guddidan. Lacagayogan cashuuraha ee dowladaha hoose dowladda dhexe u qabato oo 50% ka mid ah wakhtigii madaxweyne Riyaale loo gooyey doorashadii oo sidii dowladaha hoose uga maqnayd, haddana uu madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi dib noogu soo celiyey oo ugu mahadnaqayna. Mid waa taa, midna waxa weeye qaybsiga cashuuraha dowladda dhexe ay dowladaha hoose u qabato sidii degmooyinka loogu qaybin lahaa, si sida ku qoran xeerka 23-ga qodobka 89aad oo ah in lagu qaybsado muxuu ahaa cashuurahaas dowladda dhexe soo celiso saddex wax: dhistanka ama masaaxada degmadaasi ay ku taallo, wax soo saarka ay soo saarto, populationka, waxyaabaha lagu qaybsado. Labada qodob baan ka wada hadlaynay, labada qodobna waa isla qaadanay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waad aragtaan, waxa weeye maayirka qura maaha, waa deegaankii Togdheer Burco ayaa inoo yimi. Waxay u yimaadeen golaha. Waxaad sidaad ogtihiin waxaa yaal xeer 23 oo ka hadlaya gobollada. Waxay ka cabanayaan waxa weeye waa cashuuro iyo wax lamida. Wixii ay ka cabanayeenna waa noo soo gudbiyeen. Xeerkiina gacanta lagu hayaa. Xeerkanna waa xeer gobolladoo dhana. Marka wixii gobol kasta baahidiisa si gooniya loo eegayaa.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo la weydiiyey mar haddii ay gobollada dalku ka cabaneen xeerkan bal in ay beddelayaan iyo in kale, waxa uu ku jawaabay:
Xeerku waa xeer cusub weeye, hore u yaal, amendment baa lagu sameeyey, golahu hor imanayaa, waana laga qayb geliyey gobolladoo dhan, maayiradoo dhan waa wada joogeen, waa laga qayb geliyey. Waxaanu doonaynaa xeer u dhaxa gobolladoo dhan oo cid walba xaq ay leeyihiin siinaya ayaanu ka wada hadlaynay, waana loo wada simayo, gobolladoo dhan xaq bay u wada leeyihiin in wax siman loo sameeyo. Marka waxaanu haddii Ilaahay yidhaahdo xeer gobolladoo dhan anfaca baanu soo saarnay haddii Ilaahay.
Xadar Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.